Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka digeen duufaano cusub oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan deegaanada xeebaha ee dowlad goboleedkaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka digtay duufaano cusub oo laga cabsi qabo inay kusoo wajahan yihiin badweynta Hindiya oo saameyn ku yeelan kara deegaanada xeebaha ee Puntland. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbedelada Cimilada ee Puntland oo warkan soo saartay ayaa kalluumaysatada iyo dadka ku nool deegaanada xeebaha ku wargelisay inay sameeyaan feejignaan iyo diyaargarow toddobaadka soo socda. Puntland ayaa haatan ka soo kabanaysa khasaaraha ka dhashay duufaantii Gati oo saameyn ku yeelatay qiyaastii, sida la sheegay, 70,000 oo qoys oo hantidooda ku waayey. Muddooyinkii dambe, dabayaaqadii sanad kasta, gaar ahaan bilaha Nofembar iyo Disembar, deegaanada Puntland waxaa ka dhaca duufaano ka yimaada badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Duufaantan kulaylaha ee loogu magacaabo Briva ayaa looga diyaar garoobay wadamada Hindiya iyo Sri Lanka oo aada looga cabsi qabo in duufaantani ay waxyeelo ka geysato. Ugu yaraan 75,000 oo qoys ayaa laga daadgureeyey guryahooda oo ku yaala xeebaha bari ee waddankaasi Sri Lanka, waxaana laga cabsi qabaa in ay burburiso dhismayaasha ku yaala xeebaha bari ee waddanka Hindiya iyo weliba dalkaasi Sri Lanka oo duufaantan ay saameyn ku yeelan karto. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa banaanbax ka sameeyey magaaladaasi, sida warkan uu noogu soo diray wariyaheenna Cabdiweli Tawakal oo nooga soo warrama magaalada Beledweyne.
Banaanbaxan oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen safar uu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne ayaa maanta ka dhacay magaalo madaxda gobolka Hiiraan, kaasi oo sababay inuu hakad galo guud ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka Beledweyne. Dadka dhigaya banaanbax ayaa jaray wadada laamiga ee marta bartamaha magaalada Beledweyne, waxaanay ku gooyeen dhagaxaan iyo taayiro ay gubeen, mana jirin wax isku socod gaadiid oo maanta ka shaqaynaya Beledweyne. Inta uusan bilaaban banaanbaxa Beledweyne, waxaa subaxnimadii hore xaafadaha Xaawataaka iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne mar qura ka bilowday dagaal khasaare geystay oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiya uu hogaaminaya Jenaraal Abuukar Xood, kuwaasi oo kasoo horjeeday safar la sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu ku imaan lahaa maanta magaalada Beledweyne. Dagaalkii ka dhacay Beledweyne waxaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey ilaa iyo saddex qof oo dhinacyadii dagaalamay ee dad shacaba isugu jira, waxaana maanta guud ahaanba kacsan xaaladda magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii dhigaya banaanbaxa ka dhacay Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan safarka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la sheegay inuu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba maamulka Hirshabelle.
Afarta xaafadoo Beledweyne waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabelle oo ku soo duushay oo dadkii dulma haysa oo maatidii laay haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaaceen, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga isdoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor looga soo tuuray. Hirshabelle ma la doonaayo.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan inaa u dhimanaa diyaarunaa, inaa u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno. Annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno.
Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeenni ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunto rabno, mana doonayno.
Adeer, waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shuxuudda reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay. Xuquuqdeenna oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta la qorsheynayay inuu safar ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowr jeer oo hore laga hor istaagay safar uu ku imaan lahaa Beledweyne, waxaana maanta qasan xaaladda guud ee magaala madaxda gobolka Hiiraan, lamana oga waxay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Beledweyne. Mana jira ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle oo ku saabsan guud ahaanba banaanbaxyadii iyo dagaaladii ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Dadka ajaanibta ee ku dhaqan waddanka South Africa ayaa waxa ay ka cabanayaan in dhibaatooyin ay ka haystaan sidii ay u heli lahaayeen sharciga deganaanshaha iyo ku noolaanshaha gudaha dalkaasi, oo Soomaaliduna ay ka mid tahay. Waryaheenna Maxad Maxamed Sheekh Stella ayaa nooga soo diray magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika warkan.
Dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 50,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah ayaa sanadihii dambe waxaa soo wajahay xaalado sharci xumo, taasoo loo maleynayo in dowladdu hakisay bixinta sharciyada ay sida rasmiga ah u siin jirtay dadka ajaanibta ah, maadaama lagu eedeeyo in ay la wareegeen shaqooyinka dadka u dhashay dalka Koonfur Afrika. Warsan Aadan Booliis waxay ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Durban, waxayna dalkan Koonfur Afrika ku nooshahay 20 sano, welina ma aysan helin deganaansho rasmi ah. Mar aan kula kulannay goobteeda ganacsi ayay inoo sheegtay in waddankan sharciyadiisa ay ku dhiban yihiin dadka ajaanibta ah, iyadoo intaa ku dartay in dadka cusub ee sannadihii ugu dambeeyey imaanayay aysan sharci rasmi ah ka helin dowladda Koonfur Afrika.
South Africa wallaahi sharcigiisa aadaan ugu rafaadsannahay. Anigoo kale hadda waddankan waxaan joogaa muddo 20 sano ah. Waxaan ku dhalay toddoba ciyaal ah. Ilmahaygiina ilaa haddeertaan ayagoo haystaan sharciga waddanka ay la-yihiin. Marka sharciga waddanka aad baan ugu rafaadsannahay. Anigoo hadda permitkaygii muddo waa sugaya, waa iisoo bixi la-yahay. Marka waxaan aad iyo aad baan dhinaca sharciga ugu rafaadsannahay, oo waddankan wax sharci oo laga hela ma laha. Dadka cusub oo imaadana sharci maba helaan, dadkii hore u joogayna wax xuquuq iyo wax sharci ee meeshaan ku haystaan ma laha. Caruurtii noogu dhalata halkaana u la'anahay jaamacadihii AD aan ku geyno. Marka taasna waxaa kasbayso sharci la'aanta. Meeshaan qaxootiga wax laga tixgeliyo ma laha, wax xuquuq iyo wax sharci aan ku haysano waddankan ma jirto.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Durban oo aan wax ka weydiinay isbeddelka ku yimid sharciyada Koonfur Afrika ayaa sheegay in Durban ay ahayd meelaha ugu fudud ee sharciyada laga qaato, balse sannadihii ugu dambeeyey ay jireen caqabado ku aadan helista sharciga. Waxay intaas ku dareen in 5 sano kadib ay dadku heli lahaayeen sharciga deganaanshaha haddii dowladda Koonfur Afrika ay fulin lahayd waxa ku qoran dastuurkooda.
Dib u dejinta waddankan oo sharci qaadashada, sida halka Yurub iyo America markuu qofka joogo 5 sano uu ka helayo sharci waddanka xuquuq ugu yeelanayo, 10 sano markuu jeeganayo degenaansho uu ka qaadanayo. South Africa waa ku qoran yahay constitutionka iyo ruleska waa ku qoran yahay, laakiin lama siiyo. Haddaan usoo dhadhaca dhanka dadka Soomaalida ah ee soo galootiga ah ee sharciga qaxootiga qaato, waxay u qeybiyeen saddex category. Midda koowaad, saddex qaybood aan dhaho. Midda koowaad waxay dhahaan section 24 oo ah status, waxay dhahaan waddanka oo 4 sano ah oo u ogolaanayo qofka inuu qaxooti yahay, xuquuqna uu ku yeelanayo waddanka, inkastoo xuquuqaha ayaga ah implemented aan lagu sameynin, la dhaqan gelinin inta badan oo dhaqangelin saxa aysan jirin. Kaas waa midda koowaad. Qofkaas wuxuu xaq u helayaa in uu helo, waa hadduu helo, haddana lamaba helabo. Wixii ka horreeyey 2012 ama 2013 ayaa ugu dambeysay dadka Soomaalida in la siiyo afartaas sano.
Waayadii hore Durban waxay ahayd meelaha ugu fudud sharciyada laga bixiyo ama loo soo aadi jiray. Hadda laakiinse waxaasi ma taqaannaa in sharci wadankan uu ku siiyo iska badaaya ee dadkii hore u joogay oo sharciyada haystay yaa markuu sharcigaas ka dhaco in loo cusboonaysiiya waxay qaadataa, ma garanaysaa, yaa problema ama dhibaato ku ahba. Marka wadanka ahaa markii hore wuu roonaa xagga sharci bixinta, laakiinse hadda sidii ma aha. Waxbaa iska bedelay, waxyaaba fara badan baa iska bedelay. Iska daa ma taqaannaa qof cusuboo yimaada ee in sharci la siiya, kuwii hore u joogay hataa markuu sharci ka dhaco, sidaan hore u sheegay aan ku celiye, ayaa question mark ama su'aal, calaamad su'aal la geliyaa sharcigiisa ku heleen oo la isku daya in laga qaado oo la tarxiilo. Marka dhibkaasi waa jiraa. Dowladdan South Africana ilaa iyo hadda qorshe ma aysan keenin ay waxa ay ku bedelayso arrinkaas oo ah in dadka ma taqaannaa loo la furfuraa oo sharciyo la siiyaa.
Inkastoo uusan jirin mowqif cad oo ay dowladda Koonfur Afrika ku hakisay bixinta sharciyada dadka hore u joogay Koonfur Afrika ee loo aqoonsaday qaxootinimada, haddana waxaa muuqanaya inuu jiro caqabad xooggan oo ku aadan siinta sharciyada dadka qaxootiga ah ee ay Soomaalidu ka mid tahay. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Durban, Koonfur Afrika.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay sheegtay in weli ay adag tahay in gargaar la gaadhsiiyo dadka ku tabaalaysan gobolka Tigreega ee ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga federaalka iyo xoogaga TPLF.
Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dagaalka ka socda meelo badan oo ka tirsan gobolka Tigree uu saameyn ku yeeshay howlaha gargaarka. Saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen inaan weli la geli karin gobolka Tigree si gargaar loo gaadhsiiyo shacabka, inkastoo dowladda Itoobiya ay dhowaan ay kala saxeexdeen iyada iyo hay-adaha gargaarku heshiis gargaar lagu gaadhsiinayo shacabka ku nool deegaanada ay la wareegtay dowladdu. Dadka ku dhaqan caasimadda Maqalle ayaa warbaahinta u sheegay in dagaaladu weli ay ka socdaan deegaanada dhaca duleedka caasimadda, inkastoo dowladdu ay sheegtay in lasoo afjaray howlgalkii lagula dagaalamayay TPLF. Waxa ay sheegeen in magaaladu in korontadu ay ka maqan tahay, islamarkaana ay biyo la-aan tahay. Waxaa kaloo ay sheegeen in falalka amni darre ee ka dhacaya magaaladu ay soo badanayaan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga federaalka iyo xoogaga Tigreegu waxa ay sababeen barakac baahsan oo shacbiya, taasoo keentay in dadku ay u baahdaan gargaar deg deg ah oo bili-aadantinimo oo caalami ah. Dowladda u hogaamiyo Doctor Abiy Axmed ayaa waxa ay sheegtay inay ogoshahay in gargaar la gaadhsiiyo dadka ku tabaalaysan deegaanada uu dagaalku ka dhacay, isaga oo sheegay in lasoo gebagabeeyey howlgalkii kama dambaysta ahaa ee lagula dagaalamayey xoogaga Tigraaga. Hase ahaatee, xogaha rasmiga ah ee dheeli taran ee ku saabsan dhinacyada ku dagaalamay gobolkaasi ayaa yar, maadaama weli ay go-an tahay isgaarsiintii gobolkaasi tan iyo intii dagaalku uu bilaabmay. Weli halkaad nagala socotaan waa Universal TV oo si toosa aad uga daawanaysaan warka oo idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waa taas, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijoog baa idinla socodsiinaya warka. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantaya waxaan idin sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.